Salaamu calaykum. Boqoraddii geerida ee Kirsten Gilbert. Taariikhdu waxay xustaa gacan ku-dhiglayaal arxan daran oo dilay boqolaal qof. Kuma ekayn qaarad, waddan, qabiil ama jinsi gaar ah. Meel walba ayay ka soo baxeen. Xataa ma kala lahayn rag iyo dumar. Inkastoo dembiyada noocana uu geysto rag intooda badan, haddana dumarka waxaa ka soo baxa kuwa aan ka yaraysan ragga oo geystay dilal arxan daran oo tiro badan. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa Dhagdheer iyo Arraweelo oo ku xardhan taariikhda mahadhada ah ee Soomaalida. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mid ka mid a dumarka aan naxariista lahayn ee geystay dilalka xiriirka ah. 13-kii Noofembar 1967-dii ayay Kirsten Strickland ku dhalatay magaalada Fall River ee stateka Massachusetts. Waa haweeney Maraykana oo geysatay dilal taxane ah. Keliya afar qof oo ka mida dadkii ay dishay iyo laba kale oo ay isku dayday inay disho ayay ku heshay maxkamaddu, halka tobanaan dil oo kale aan loo helin wax caddayn ah. Sida la sheegay, dilka bukaanada waxay u adeegsatay cirbadda loo yaqaano epinephrine, taas oo qofkii lagu daraa u keenta wadno xanuun sababa dhimasho. Carruurnimadii Kirsten waxay ahayd mid deggan, ardayad fiican oo dadaal iyo maskax ku tilmaaman. Markii ay gaadhay da'da qaangaadhka, qoyskeeda iyo asxaabteedu waxay ku tilmaameen inay la soo baxday been xaddaafa iyo cadho aan lagu aqoon. 16 jir ayay ku dhammaystay dugsiga sare, waxayna jaamacadda ka diyaarisay Greenfield Community College. 1988-dii ayay heshay liisanka kalkaaliso oo ay ugu shaqayn karto nurse ahaan. Isla sannadkaas waxay guursatay nin lagu magacaabo Jean Gilbert. Dabcan waa ninka loogu abtiriyey ay magaciisa qaadatay. Waxaan filayaa, daawade, inaad la socoto dhaqanka reer galbeedka ee haweenka marka la guursado ay ku qaadanayso inaayaha ama abtirsinyaha odaygeeda. Gabadhan magaceedu waxa uu ahaa Kirsten Strickland, waxaana loo bedelay Kirsten Gilbert kadib markii uu guursaday Jean Gilbert. Si kastaba ha ahaatee, ninkan waxay u dhashay laba cunug. Kirsten waxay ku biirtay shaqaalaha xarunta daryeelka dagaalyahanada Femic ee magaalada Northampton. Waxay noqotay kalkaaliso si weyn uga dhex muuqata cisbitaalka. Bishii Abriil 1990-kii ayaa ammaanteeda lagu soo qaatay wargeyska VA Practitioner. Inkasta oo saaxiibadeed ay dareemeen bukaanada badan ee dhinta marka ay shaqada ku qoran tahay Kirsten, haddana lagama shakin, waxaana si kaftana loogu bixiyey boqoradda dhimashada. Sanadku markuu ahaa 1996 ayay saddex ka mid a kalkaalisooyinka u gudbiyeen maamulka cisbitaalka walaaca ay ka qabaan dhimashada wadna istaagga oo ku badan cisbitaalka iyo daawada epinephrine oo si xawliya uga dhammaata kaydka. Intaas kadib maamulka cisbitaalku waxa uu dalbaday in dabagal lagu sameeyo arrintan, waxaana goobta soo gaaray saraakiil loo igmaday hawshan. Kirsten markay aragtay in tala faraha ka baxday ayay taleefanka ka wacday isbitaalka, waxayna u sheegtay in isbitaalka bumbo lagu xidhay. Sida iska cad, ujeedkeedu waxa uu ahaa inay carqaladayso dembi baarista meesha ka socota. Weli lama garan sababaha ku kalifay inay geysto dilalkan, inkastoo shaqaalaha cisbitaalku ay sheegeen inay falalkan u samayn jirtay si ay dadka u tusto xirfaddeeda caafimaad kadib markii ay badbaadiso qof ku jira xaalad adag oo runtii ay iyadu abaabushay ama ay ka dambaysay. Qaar kale oo ka mid a shaqaalaha cisbitaalka ayaa sheegay in Kirsten ay arrintan u samayn jirtay si ay fursad ugu hesho James Berwald oo ka mid ahaa ilaalada isbitaalka, ayna la lahayd xiriir qarsoon. Xeerka shaqo ee isbitaalka ayaa dhigaya in ugu yaraan hal xubin oo ka mid a ciidanka ilaalada isbitaalka ay goobjoog u noqoto mar kasta uu dhaco kiis ama xaalad emergency ah. Dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa sheegay in Kirsten ay ka dambaysay dhimashada in ka badan 80 qof oo ku geeriyooday cisbitaalka. Sidoo kale ay ku lug leedahay tiro aan ka yarayn 300 oo qof, kuwaas oo loo gudbiyey qaybta emergency-ga cisbitaalka kadib markii ay soo food saareen xanuuno dhinaca wadnaha ah. Abukaataha gacanta ku haya kiiska Kirsten oo ahaa garyaqaanka xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka wakhtigaas, Master William Welch, ayaa sheegay in gabadhan ay xiriir hoose la lahayd Master Berwald, ayna samayn jirtay falalkan si ay ula kulanto ninkan. Si kastaba ha ahaatee, Berwald ayaa maxkamadda u sheegay in Kirsten ay hortiisa ka qiratay dilka hal qof oo ku dhintay cisbitaalka, halka David Hoos oo ahaa abukaataha difaacaya Kirsten uu maxkamadda u sheegay inaan weli loo hayn caddaymo ku filan si loo xukumo gabadha uu difaacayo. Xeer hoosaadka stateka Massachusetts kuma jiro xukunka dilka xataa haddii uu qofku geysto dembi dil ah, laakiin Kirsten waxaa la saaray maxkamad heer federaal ah maadaama ay dilkeeda u adeegsatay daawooyin iyo qalab dowladeed. Si kastaba ha ahaatee, xeer beegtida ayaa ku xukuntay xabsi daayin aan sii deyn lahayn. Kadib markii la xukumay Kirsten, waxaa lagu xiray jeel majnuun ku yaala Texas oo lagu magacaabo Criswell Federal Medical Center, maadaama la sheegay inay qabto xanuun maskaxeed oo ku kalifay inay gasho dembiyadan. Inkasta oo ay diyaarisay ambiil ka dhan ah xukunka xabsi daa'inka ah, haddana waxay la laabatay dacwaddeeda kadib markii maxkamadda sare ee Maraykanku ay u ogolaatay xeer ilaalayaasha in ay soo gudbin karaan dood ciqaabeed dhigaya in Kirsten lagu fuliyo xukun dil ah, waxayna garwaaqstay in xabsi daa'inku uga fiican yahay xukunka dilka ah. Arrinta yaab kale ayaa ah.
In ay xabsiga ka heshay mid ka mid a maxaabiista ugu halista badan, ayna la samaysay xiriir jacayl, waa arrin kale oo loo cuskan karo xanuunkeeda maskaxeed. Kristen waxay weli ku jirtaa xabsiga aynu soo sheegnay oo ay ku qaadanayso xukunka xabsi daa'inka ah inta ka dhiman nolosheeda. Daawade, ma kula tahay in xabsigu yahay ciqaab u dhiganta dilka tobanaanka qof ee ay dishay gabadhani? Ugu dambayntii, waxaynu soo gaadhnay gabagabada muuqaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii kuu horraysay ee aad soo boqoto kanaalkeenna, soo dhowow oo subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtayna, sii share garee si ay asxaabtaada uga faa'iidaystaan. Mahadsanid.